Waxaynu kasoo bilaaban doonaa functionkeenii. Marka function si aynu abuurano, haddaynu xasuusanno, rf bayn isticmaali jirnay, kadibna waxaynu sheegi jirnay React function component inaan iska isticmaali doono, exportkiisana xaggan horu ku leeyahay. Kadibna tusaale ahaan waxaan idhi waxaan u baahanahay object baan samaysanayaa, maadaama cards soo daabacayo, object yar baan samaystay la yidhaahdo cards. Kadibna waxaan idhi cardskeenu waxay la mid noqon doonaan waxaa inoogu jira arraygeena. Arraygeenuna wuxuu u samaysnaan doonaa array of object buu noqon doonaa, wuxuu noqonayaa array ka kooban maxay? Objectyo. Marka waxaan idhi tusaale ahaan waxaan isla naqaanay markaynu card ka hadlayno, cardku ko wuxuu ka koobnaan jiray qayb la yidhaahdo header. Kadibna headerkeena waxaan idhi tusaale ahaan oo kale courses baynu kaydinaynaa meeshane, course one buu inoo noqon doonaa, kan course one buu ii noqon doonaa. Sidoo kale cardkaygu wuxuu ka kooban yahay baan idhi mar labaad tusaale ahaan image buu ka kooban yahay, sawir buu yeelan doonaa. Sawirkiisana tusaale ahaan waxaan idhi wuxuu ku jiri doonaa folderkaygan, gaar ahaan waxaa la yidhahdaa foilka sawirkayga javascript.jpg oo kalea la yidhahdaa, waa sawir meesha iigu jira. Mar saddexaad waxaan idhi tusaale ahaan oo kale cardkaygu wuxuu yeelan doonaa waxa loo yaqaano title buu yeelanayaa. Titlekiisana waxaan idhi tusaale ahaan oo kale waxaad ka tidhaahdaa JavaScript course. Xogta meesha kasoo muuqan doonta waxay noqonaysaa JavaScript course buu noqon doonaa. Titlekiisa markay samaynay kadibna waxaan samaynaynaa wuxuu sidoo kale cardkeenu leeyahay wax la yidhaahdo text, qoraal yaroo meesha kasoo dhex muuqda. Marka textigiisana tusaale ahaan oo kale waxaan idhi isagana waxaad noogu bixisaa inuu yahay baro JavaScript baynu nidhi qoraalka sample intaasaan ka dhigtay. Intan markaan nidhi link buu yeelanayaa, linkiga waan iska dayn karaa, wayna samaysan karnaa. Marka linkiga haddayn sheegayno meel gooniyuu tegayo, iyadana waxaan odhan doonaa linkii, haddii kalena waan iska dhaafinaa. Kan koowaad markay samaysano, ku labaad haddaynu u baahanay, kanun baan comma odhan doonaa, kadibna copy baan ka qaadan kii hore, kadibna halkanaan mar labaad objectigayga labaad samaynaya. Kan wuxuu noqon doonaa course two. Sawirka isku mid baan iska isticmaali doonaa, laakiin waxaan odhan doonaa tusaale ahaan waa React JS course. Kadibna waxaan idhi halkana waxaan odhan doonaa baro React baynu odhanaynaa, simple, waxaad baran doontaa React JS. Ku saddexaad haddaynu u baahano, same isagana sidanaynu odhanaynaa. Coursekan wuxuu noqonayaa maxay? Three. Halkana waxay noqonaysaa un magacaynu bedeli doonaa, tusaale ahaan oo kale Python course baynu ka dhignay, simple. Halkana waxaynu nidhi qofka xogta yaraynu reebaynaa waxa weeye baro Python. Halkan sare waxaynu ku samaysanay marka hore array bay furnay, arrayga gudihiisana waxaynu ka furnay maxay? Object. Soo saama? Marka objectigeennani waxaynu doonaynaa inay noo soo daabaco xogteenu u lahaan jiray cardku. Card si aynu soo isticmaalno Bootstrap waxaan xasuusanaa card bay nidhi, kadibna waxaan odhan jirnay card all. Card allkaygan markaa waxaan doonayaa xogtayda in la qaybiyo. Ko waxaan leeyahay divtaydan sare class iigu samee, class namekeedana waxaad tidhaha tusaale ahaan oo kale waxay noo hayn doontaa maxay? Row bay noo haynaysaa. Rowgeena markay samaysano, kan labaad waxaan leeyahay xogtiisa column iiga dhig. Div baan samaysay, class name baan u sameeyey, classkan wuxuu inoo hayn doonaa baynu nidhi column buu inoo haynayaa. Columnkeenana afar noqoynu odhan karnaa haddaynu u baahano. Kadibna halkan dambaynu ka xidhi doonaa. Waxaan samaysanay hal card oo kale oo isaguna inoo haynaya maxay? Ama hal column baynu samaysanay oo afar ka kooban. Imagekeena haddii naqaanay xogtiisa waxaan samayn doonaa halkanaynu ka xidhi jirnay. Soo saamahayn? Intan haddaynu eegno function baa samaysan la yidhaahdo products. Productskaygana app.js baan ka import gareeyey. Haddaynu arkayno waa kan halkan sare, waa kan inoogu qoran. Waxaanu yeedhnay maxay? Products. Haddaynu idhaahno markaa outputkeena eegaynaa, outputkeena haddaynu eegno, refresh aan sameeyo sir, wuxuu igu yidhi style baa kaa qaldan. Style si aynu hagaajino waxaynu odhan jirnay maxay? Halkan sare aynu iman jirnay stylekeenna, waxaan odhan jirnay double quote-kan uma baahnin, waxaynu ku bedelan jirnay laba curly brace ama laba bracket baynu ku bedelan jirnay. Marka parentheseskeena markaan isticmaalno, kanna waxaynu gelin doonaa maxay? Single quote baynu gelin jirnay. Hadda haddaynu eegno sir, xogtaydii waa tan. Waxay soo baxay maxay? Hal sawir baa soo baxay, soo saama? Right. Sawirkan headerkiisa maxaa ku qoran? Xagga sare waxaa ku qoran maxay? Header. Haddaan doonaya inaan kan bedelo oo qura, halkanaan iman doonaa, kadibna waxaan odhan doonaa waxaan haystaa array ka kooban objects.
Soo saama? Marka objectiga haddaan tusaale ahaan magaciisa u yeelayo, objectigeena waxaa la yidhaahdaa cards baa la yidhaahdaa ama arraygeena. Cardskeena markaa wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo maxay? Header. Haddaan idhaahdo header baan u baahanay, headerkii muxuu sameeyey? Lama helayo dee, soo saama? Sababtu waxay tahay headerkeenu dee hal header ma jiro, laakiin waxaa jira maxay? Kan header buu leeyahay, kana muxuu leeyahay? Header. Kana muxuu leeyahay? Header. Saddex jeer bay soo noqonayaan. Marka si aynu xogta u kala saarno, waxaynu isticmaalnaa wax loo yaqaano map baynu isticmaalnaa. Laakiin hadduu hal mid ka koobnaan lahaa, midka quraata waa la inoo soo bandhigi lahaa. Haddii objectigeenu sidii markii hore uu ka koobnaan lahaa hal objecti oo hal xoga haya, xogtaasoo quraataa lasoo bandhigi lahaa. Oo inagii isticmaalnay markii hore titles dot title, titles dot title one, titles dot title two. Laakiin hadda maadaamay xogteeni intan ka badan tahay, waxaynu isticmaalnaa wax la yidhaahdo map. Mapka si aynu isticmaalno, halkeena sare haddaynu xasuusanno, waxaynu samaysanay const yar ama variable la yidhaahdo maxay? Cards. Soo sama? Cardskeena waxaan leenahay waxaad ku samayn doontaa map baad ku samaynaysaa. Marka markastoon JavaScript iyo HTML isku dhex qorayo, waxaan isticmaali doonaa calaamadahayga. Calaamadahan aynu markastaynu isticmaalna JavaScript iyo isku dhex qorayno aynu isticmaalaynaa. Kadibna waxaan leenahay waxaad noo samaynaysaa cardskayga markaad joogtid, waxaad noogu samaysaa map. Map marka laynoo sameeyo, mapkeenu wuxuu qaataa sidiisaba method buu qaataa. Map haddaynu idhaahno, kadibna waxaan odhan doonaa mapkeenu arrow function baynu samaynaa. Arrow functionkan waxaan leenahay laba shay soo celi. Horta halka cardska ah card noogu bixi. Waas waynu same wayn soo celin karnaa kelmadda, haddii kale waynu kala bedeli karnaa. Mar labaadna waxaan leenahay waxaad noo samaysaa index. Indexku wax kale maaha, waxa weeye shayada marka la tirinayo oo uu tirinayo arraygu wuxuu ka bilaabi jiray index 0, 1, 2, 3, saasuu wadi jiray, soo saamahayn? Marka waxaan leenahay waxaad noo samaysaa index. Indexkeennan markay samaysano, haddaynu function ka furanno, calaamadan hadday noo furmi jirtay arrow function sidaan ahaan jiray. Kadibna kuwanaynu soo qaadan doonaa ama waxaan samayn karaa codeka intan ku dhex jiro oo dhan. Halka ugu dambaysana waan ka xidhan karaa. Haddii kale waxaan samayn karaa columnkaygan aan eegaya halkuu ka furan yahay, halkuu ka xidhan yahay, halkaasuu ka xidhan yahay, soo saama? Marka intan columnkuu ku jiro oo dhan baan soo qaadaya, Control X baan odhan karaa, kadibna halkan aan keensanaya. Marka cardkayga hadda wuxuu ku dhex jiraa maxay? Gudaha mapkayga. Kan ugu horeeya si loo kala saaro waxaan isticmaalnaa wax la yidhaahdo key. Kadibna waxaan odhan doonaa keyga lagu aqoonsanaya waxa weeye index. Indexkeena halkan ugu horeysa waxaan nidhi waxaad soo daabici doontaa cardkayga markaan joogno keliyaata waxaad noo soo daabacaysaa header baad noo soo daabacaysaa. Waxaan nidhi cardska markaan joogno waxaan u baahanay maxay? Header, soo saama? Hadda haddaynu headerkeenii eegno aan refresh samayno, save inoo dhe. Ma arkayo cilada. Right click aynu idhaahna, inspectiska aynu eegno haddii wax laynoo hayo. Consolekeenu wax error ma hayo. Marka let me dib aynu refresh garayno. Control S bay nidhi, Control J, console ama terminalkan tegayaa, Control C baan odhan, dib baan u start garay. Npm start buu sameynayaa. Culays yar bay dareenay. Markaa let's see it. Componentigan, let me make it hadduu aada u raago. So okay.
Deployinkii ku raagay. Still xaggooda wey serverka. Gonna wait it. Haddaynu arkayno xaggeenii sare maxay noqotay? Course one, course two iyo maxay? Course three. Xogtan waxaan nidhi waxay nooga imanaysaa ama xogteena waxay noo wareejinaya waxa weeye maapkana wuxuu samaynaya xogtiibuu soo bandhigayaa. Marka halkan bracketka aan ka dhigay baan ka dhigay markii dambe siya indexkeena markaan furnay qoysiis baan iska isticmaalnay. Way intan haddaynu eegno, waxaan idhi waxaad noo soo akhridaa maxay? Headerka, soo saama? Way cardskeenu maxay kale lahaayeen? Image, soo saama? Way halkan sawirku inoogu jiro waynu iska masixi doonaa maadaama sawir laynoo soo bandhigin. Waxaan odhan doonaa iyadana waxaan u baahannahay sawirkaygii. Si aynu soo saarnana waxaan odhan doonaa wuxuu noogu jiraa cardska markaan joogno, gaar ahaan maxay? Image. Image haddaynu idhaahno, waxaynu ogeyn kii hore kumuu jirin double quote, soo saamaheen? String ahaan looma tixgelinayn, laakiin image haddaan idhaahdo sidaanaa dhacday. Marka waxaan odhan karaa double quote-ka haddaan ka imaado sir string baa loo tixgelinayaa. Marka waa kan waxaan idhi src gayga waxaa laga soo akhrin doonaa cardska marka la joogo maxay? Image. Sawirradaydan isku midkaa waan kala bedeli karaa. Waxaan haystaa folderkaygan, waxaa igu jira file la yidhaahdo len1.jpg iyo len.gfif. Marka magacyada halkan baynu ku bedelnaa. Waxaan odhanaynaa un len1.jpg buu noqonayaa. Kan haddaynu eegno sir sawirkan muxuu noqday? Sawirka inuu yeedhnay, soo sama? Kan saddexaad haddaynu sawirkiisa bedelaynana waxaan odhan doonaa wuxuu noqonayaa len.gfif baan filaya formaatkiisu inuu saa yahaa. Sir waa kan isaguna. Marka mar labaadna waxaa isbedelay maxay? Sawiradeenii. Markii hore waxaynu bedelnay headerkii, markii kale waxaynu bedelnay maxay? Sawirkii. Halkan title baa inoogu yaala. Titlada haddaynu bedelayno waxaan odhan doonaa waxaan u baahannahay halkan un baynu nimaadnaa, kadibna waxaan odhan doonaa waxaan u baahannahay cardka markaan joogno cardskayaga waxaan u baahannahay waxaa noogu jira maxay? Title. Haddaynu arkayno kan wuxuu noqday JavaScript course, kanna muxuu noqday? React course, kan kalena wuxuu inoo noqday maxay? Python course buu inoo noqday. Marka hadda saddexdeeniiba way isku keen bedeleena, waynu arkaynaa. Halkan text baa ku qoran. Qoraalkan haddaan bedelayo isagana simple waxaan odhan doonaa halkan textigu inoogu qornaa baan tegi doonaa, kadibna waxaan odhan doonaa curly braceska furan doonaa, kadibna waxaan odhan doonaa cardska markaan joogno waxaan u baahanay waxaa noogu jira maxay? Text. Text haddaynu idhaahno si waxa isbedelay qoraalkiisii, kana waxa isbedelay qoraalkiisii, kana waxa isbedelay maxay? Qoraalkiisii. Marka objectigaygii sare ama array of objectigaygu intanuu ka koobnaa. Shay kasta wuxuu iga koobnaa haddaynu arkayno header, image, title iyo maxay? Text. Marka haddii qoraalka halkan ku jira aan kordhiyo, adiga oo ku baranaya baan idhi hab practical ah, keliyaati waxa isbedeli doona maxay? Pythonka qoraalkiisa badanaya. Haddii kan kale aynu wax ka bedelayn idhaahno isagana xogay raacino, isagana waa ka same, adiga oo ku dhisi doona. Kan haddaynu isagana u baahano we can change him. Saddexdoodani way isku keen bedeleen. Marka just wax kale maynaan isticmaalin, waxay samaysanay const yar oo la yidhaahdo cards. Cardskeenuna waxay ka kooban yihiin baan nidhi. Marka hore array bay furanay, gudaha arraygana waxaan ka dhex furay maxay? Object.
Marka waa array of objects baa la idhaahdaa. Si xogtoodii aynu loop ugu samaynay ama aynu ugu dul wareegnay, nidhaahno saddexdan shay noo soo bandhignaa, waxaan isticmaalay wixii aynu odhan jirnay maxay? Maps. Marka maadaama cardskeenu ay ka koobnaayeen sida caadigaa ay noo ahaayeen intanoo xog uu inoo hayay, kan wuxuuna leeyahay kaarhkaagu marka hore haddaad cards dul istaago, map baan idhi, kadibna mapkan hadduu eego waa array soo sama. Arraygan muxuu ka kooban yahay? Header, image, title, soo sama. Marka mid kasta informationkiisii iyo xogtii lagu hayayna waa kan inoo soo bandhigay. Si uu shayada u tiriyana waxaan isticmaali jirnay, baynu nidhi maxay? Index ayuu isticmaali jiray. Marka indexkeeniina waxaanu ku qeexnay halkan hoose. Waxaan nidhi waxaad samayn doontaa index ayaad noo eegi doontaa. Indexkayguna wuxuu noqon doonaa mar kasta ka noogu jiro maxay? Key buu noqon doonaa. Marka mar kasta habkan aynu isticmaali karaynaa.